Aabow Siyaadow, Soomaali idilkeed silaciyo dhibaatiyo saxariir ku Waare, qabiil baa silsiladiyo xarig soo hanagu xiro, socod maana wadno waa sibitiqlaynaa. Aabow Siyaadow, xafiisyadii waxaa galay saqajaan qurmuuniyo dib u socodkii waagii Sanca waxaad abuurtiyo warshad waxaad samaysaba, sabir baan ka nahayo sacaboolay baan nahay. Waxaan nahay sabool maran duul wada sabaano, suuqyada wareego noloshiiba seege, subixii dhalaalaba waxaan nahay si waaqin dabar loo sameeyo seeta lagu adkeeye. Jaalow Siyaadow, duulka sabankan jooga ceebkama sariigtaan oo gaalay u sujuudeen, sacab bay u garaaceen cadowgii Siraayo, sadkii ay lahaayeen shisheeyaa u saanye. Aabbow Siyaadow, saqajaankii Kenyan sankaan ku xirano aan daba saqlayna, sawaabkii Itoobiya noo suul dhabaalayn, sanka dhuudhi oo idil xalanay dhex seexdeen. Halyaygii samaayo Soomaali dhaqankeed cirka sare u qaado, aadmigu sara kacow. Aabbow Siyaadow, Ilaahay ku saamax kaasayr dunuubto, salka dhiga fardowso, jannadii ku saakumo.
Bismillaah, gabadhaas waxa ay fariin qiiro leh ay u dirtay dee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday. Nin maqan in la tabo mid joogo ayay mataqaanaa ceeb ayay ku tahay. Dee madaxweynahaasi xilligii uu joogay wax badanoo wanaagsanna waa sameeyey, wax badanna waa qarribay, way isku dhex jireen. Soomaaliyada arkaysaan haykalkeeda, dowladnimadeeda, dhismaheeda, wuxuu dhanba ninkii sameeyeyba isagu ahaa. Wasaaradaha lagu shaqeynayo, dhulka hadda dhul dowlad lagu leeyahay, Xasan hadda uu gadgadanayo, waxa artay mataqaana guryo ka dhisnaa, laamiyada ka dhisan mataqaana Soomaaliya meeshay noqotaba ka gees ka gees, isagoo mataqaana yaa sameeyey. Marka haykalka dowladnimada iyo wixii uu sameeyey caalamka tacaamulka waxaas oo dhan, intaasoo wanaaga oo fara badan isagoo sameeyey, iyo haddana usacabutunkii iyo mataqaanaaye mashxaradii iyo wixii farada badnaa iyo adaa aabow adinbaa wax aba aabbo adinbaa ma taqaannaa yaa jira jiro joog yaa ka badbadatay. Marka waxay gaarsiisay marka meel khatar ah markii dambe. De meel waxay gaarsiisay uu kitaabka qur-aanka ma taqaannaa aayada qur-aanka ka mida uu diido. Meel wuxuu la gaaray markii dambe mucaaradkii uu si xun ula dhaqmo oo muxuu ahaa kuwana la laayo, kuwana la xirxiro, in lagu duulo ma taqaannaa Hargeysa, in lagu duulo ma taqaannaa gobolka Geeda qeybo ka mid ah Baar Dheere dadka deganaa, in lagu duulo ma taqaannaa Mudug, in waa xisaab ma leh. Only dadkii waa la caburin, xoog baa lagu qaban, xoog sheegasho, xoog sheegasho ayaa la sameeyey. Marka waxaasoo wanaaga marka hore uu sameeyey iyo waxaasoo iyo dilka culimmada igana la laayay markii aayadaha uu inkiray kadib, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabihii qarribay dowladnimadiisa. Haddii ma taqaannaa qofka siyaasiga ah loo sacabutumo oo hadduu khaldan yahay waa saxan tahay la yiraahdo, hadduu saxan yahay waa saxan tahay, hor u soco la yiraahdo, wuxuu ka dhacayaa markii dambe meel shalanqooti ah oo dheer yuu ka dhacay. Laakiin markii uu khaldan yahay haddii la yiraahdo war halkaas waa khalad, meeshaas khalad weeye, meeshaa lama geli karo, ka daa haddii la yiraahdo, wuu ka istaagi. Laakiin haddii la yiraahdo aabow adigaa saxan, aabbo hor soco. Tusaale Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley xilliga uu joogay dowlad deegaanka, isaga ma ka arriminay dadka Wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama dadka shacabka ha noqdaan ama ciidan ha noqdee, aabbo adaa saxan, hor soco aabbo. Ilaahnimuu sheegan gaara markii dambe marka wuu fogaaday. Dadka waa la iska laynaya, waa la iska dili, sii doontaa la yeeli. Waa waxaa ka dhacay meesha wax uu Ilaahay sheegi kara. Mar kasta oo marka qofka aadamaha ah loo sacabutumo oo la yidhahdo adigan baa saxan, adigan baa jira, adigan la yidhaahdo, waa mar kasta oo isagana uu dakhal dheer ka dhacayo. Maxaa halaagay oo ay diinta u qaadan waayeen qaar ka mid ma taqaannaa boqorradii? Hadda ninkii ahaa muxuu ahaa Hiriqle oo kale, isagoo og intii warqaddii soo gaartay Nabi sal ly slam oo uu akhriyey, uu arkay, yuu ku qancay weliba, laakiin usacabutunkii iyo dadkii howlahan meeshan wuxuu is yiri waa haddaad islaamto waxan way kala tegayaan oo dadkan kuma sii agjoogayaan oo qof kale mataqaana keensanayaan. Wuu ku madax adaygay marka sii joogay, laakiin wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi halkan aan taaganahay ninkaas yuu hanan doonaa, halkan aan taaganahay wuu qabsan doonaa, wuu sheegay. Waana dhacdeen, wuu ogaa. Faraacintii Fircawn haddaan ka soo qaadno, usacabutunkii adaa ilaahay ah, hore soc sidii loo lahaa, yaa heer wuxuu gaaray inuu yidhahdo marka webiyadan soo kuwa mataqaana aniga aan soo daayay mataqaana ma ahan ilaahay mataqaana, soo aniga keliya mataqaana ma ihi, ummaddan dhan ilaahay soo aniga ma ihi, wax noocaas. Waayo aadamuhu markay ka badbadato ixtiraamka badan loo hayo, wuxuu ismoodayaaba asaga inuu yahayba Allah rabbulcaalamiin, darajadii ilaahnimada yuu sheeganaya gaarayaaba. Marka hadda marka madaxweynaheeni, Ilaahu naxariistee, waxyaabihii uu sameeyey wanaagaha waxaa la rabay beddelkeedii inuu sameeyo inuu dad tababaro, dad isaga mataqaana xisbi ka mid ahaa mataqaana xisbiga markaa meesha joogay, xisbiga hanti wadaagga, uu u dhiiba xitaa meesha say u sii wadaan. Laakiin anigan baa joogi, anigan baa ka naxay waddanka, aniga faraha ka baxnay. Marka macaa salaam, meel waxaan tagnay marka maanta ee beel caalam noo talinayso, farana lagu yeerayo oo la leeyahay kan qaata, kan ma qaadan kartaan, magaala heble ma xoreyn kartaan, nimankii annaga ku og halka ha joogaan, inta ka istaaga, inta idinka iskale. Dhulkii Soomaaliya nala kala qoqoba oo la intana idinka waxaa ka samaysta, intana ma samaysan kartaan. Heerkaasa mataqaana ayaa nala gaarsiiyey. Marka xaalad waxay ahayd aanan caadi ahayn. Marka madaxweynaha wax wanaagsan oo fara badan waa sameeyey, wax badan oo mataqaana aad u khaldanaana iyada mataqaana wuu sameeyey. Ilaah u naxariisto.